Gobolka Hiiraan fatahaada ka dhacday ay roobabkii sababeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meelay joogaanba, dal iyo dibad, inay dadka u kacaan, u gurmadaan. Yaan lagu hadlayn beel caalam iyo hay'ado, maxaan ku idhahdaa, gargaartoonna. Sababta waxaan la soconnaa adduunyadii oo markii hore u heelanayd Ukraine xataa maanta inay uga mashquushay mushkiladda ka jirta Bariga Dhexe. Soomaalida hore loogu daalay, haddana indhihii beesha caalamku colaadaha Bariga Dhexe iyo Bariga Yurub ka dhacaya bay ku sii jeedaan. Waxa weeye ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Dadka Soomaaliyeed awalna iyagaa isku tashan jiray, isku tiirsanaa, muddadii burburkoo dhan isu gargaarayey. Marka reer Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed waa inay u kacdo, khaasatan qurba joogta. Waddan Maraykan la yidhaahdo oo dad alla wax siiyey ay u badnaayeen oo dhowaanaan tegey, waxaan leeyahay halkaas waxa weye waa meeshii mudnayd weeye. Dadkii aniga xoolaha badan iisoo fujiyey tanaa iga mudan. Insha Allahu tacaala taa iisoo fujiseenna waxa weeye qaar ka mid anu waa gaarsiinayaa. Marka walaalayaal, ha loo soo kacaan leeyahay, ha loo soo kaco. Sidoo kale ganacsatada waxaan leeyahay dadkaasi dadkaa ka shaqaysanaysaan weeye, waa inaad dib wax ugu celisaan. Haddii ummaddan aa maanta u gargaari weydaan, berri cid wax idinka iibsanaysaa ma jirto, cid banki wax dhiganaysaa ma jirto, sababtoo ah dadkii waa dadkaas weeye. Marka taasna waa, maxaan ku raha, ganacsataan ku dhiirigelinayaa. Dowladda waxaan leenahay reer Hiiraan waa la socotaan guulaha maanta lagu naaloonayo, iyagaa maaragtay hormuud u ahaa. Setback bay keenaysaa. Marka dadkii, maxaan ku dhahaa, maanta oo kale dowladda ay si fiican ugu kici weydo, dee cadowgii baa ka faa'iidaysanaya dhulkii. Maaragtay waxaa loo muujinayaa in maaragtay cadowgii baa waxa weye uga faa'iidaysanaya oo oran doona, maxaan ku idhahda, dee dadkaa u gacan gasheen waxba idin tari maayaan, annagaa idinka fiicnaan lahayn. Marka taas setback bay keenaysaa amni. Marka dowladdu waa inay u kacdo. Anoo Shiina ah, insha Allahu tacaala, xildhibaanada intaan joogo hadday tegayaan waa sii raaci doonaa insha Allahu tacaala, si aan maaragtay idinku soo gudbiyo dadka caanka ah oo dadka badan ay ku xiran yihiin oo Hiil Walaal uu ina kala joogo. Dadkaana waxaan ku dhiirigelinayaa, war gacantiinu ha joogtee, afka dadka, maxaan ku idhahdaaye, uga adeega. Xildhibaan, aada u mahadsantay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.